Grace waxa ay bilowday safarkeedii ugu horreeyey, ahna kii ugu quruxda badnaa. Waxay qorsheynaysay inay dunidoo dhan kusoo wareegto. Markii ugu horreysay ayay u safartay New Zealand, laakiin waxa ay la kulantay mucjiso aysan marnaba filaynin. Safarkeedii quruxda badnaa waxaa hareeyey dhammaad mugdi iyo cabsi leh. Haddaba waa tuma Grace gabadha aan ka hadlayno? Maxaa ku dhacay? Yay la kulantay? Maxayse tahay mucjisooyinka iyo laba filaanka kiiskeeda ka dhex buuxa ama hareeyey? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Xamdi. Kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo kiis kale oo cusub. Kiiska maantaan idiin hayo waa hubaa runtii inuu yahay mid idinka yaabin doona. Intaynu ku guda jirno kiiskana waxaad maqli doontaan dhacdooyin la yaab leh, kuwa naxdin leh iyo xalka dhammaadka kiiskani. Soo fariiso, koobkaaga shaaha soo qaado, nalana gaar ilaa dhammaadka muuqaalka. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saarta haddii uusan ku ahayn, videogana like-ta ha ka hilmaamay. Gabadhan ka hadlayno magaceedu waa Grace David Millane. Waxay ahayd muwaadinad British ah oo ku noolayd magaalada London ee Ingiriiska. Waxa ay ku guda jirtay maalmo aada u qurux badan, waxaana isku aadanaa qalinjabinta jaamacadeeda iyo sidoo kale dhalashadeeda. Waxay qorsheynaysay inay gasho sanad cusub ayna buuxiso da-da 22 sano. Sanado badan waxa ay qorsheynaysay safar dalxiis. Waxay rabtay dunida oo dhan inay kusoo wareegto kadib markaay jaamacadda bogto. Waxaa la gaaray qalinjabinta jaamacadeedii, waxayna Twitterka kusoo qoraysay si isdaba jooga maalmaha, saacadaha, daqiiqadaha iyo xataa sekinada ka dhiman safarkeeda, ilaa maalintii ugu dambeysay ee 20-ka bishii 11aad 2018-kii ay Twitterkeeda kusoo qortay: "Waan sameeyey, haa, waan soo gaaray, waan duulay, hawada ayaana ku jiraa, waxaana sugi laahay inta aan ka degayo wadan cusub, sidoo kalena jawi cusub aan geli doono." Intaa wixii ka dambeysay waxaay soo caga dhigatay dalka New Zealand, gaar ahaan magaalada Auckland. Waxay degtay oo karaysatay hostel, waxayna halkaasi ku qaadatay 2 asbuuc oo dalxiisa. Inta ay ku guda jirtay labadeeda asbuuc oo dalxiiska ah, waxay gashay appka Tango, oo ah app u samaysan in lagu date gareeyo ama shukaansi ama lamaanayaasha iska raadsadaan. Runtii appkaasi nolosha Grace gebi ahaanba waa uu bedelay, waxauna geliyey jawi iyo nolol kale. Appkaas waxay ka dhex baratay nin lagu magacaabo Jesse Kempson. Wadahadal iyo chatting labadooda dhex maray kadib, asbuucii xigay waxay go'aansadeen inay wada kulmaan. Wuxuuna u sheegay isaga laftigiisa inuu New Zealand ku sugan yahay, laakiin magaalada ay joogto magaalaha in uu joogo. Waxa uu sheegay in magaaladeeda uu imaan doono, kadibna ay kulmi doonaan. Waxaa la soo gaaray 1-dii Disembar 2018-kii, habeennimadii Sabtida ahayd, waana habeennimada nolosha Grace ay si weyn isku bedeli doonto. Waxaana dhici doona hameenkani dhacdooyin waaweyn oo la yaab leh. Grace David Milan hostelkeedii ayay kasoo baxday iyadoo aada u labisan, ku labisan toob yar oo madow, boorsadeedoo madow, iyadoo dhan wada qurux badan tahay bay soo baxday si ay ula kulanto saaxiibka cusub ee iska barteen appka. Intaa kadib Grace waxay imaatay halkii ay ku ballansanaayeen Jessica, isaguna meesha ayuuba kusii sugayay. Ugu dambeyntii waa ay kulmeen, waxayna intaa kadib isku raaceen club yar oo meesha ka dhowaa. Meeshaas waxay ka iibsadeen cabitaan cocktail ah, cabaar bay joogeen. Intaa kadib haddana waxay u wareegeen maqaaxi kale oo ay leeyihiin Mexican. Meeshaas haddana cabaar fadhiisteen, casho yaroo fudud ay meesha ka iibsadeen, in cabaar ah ayayna meesha joogeen. Runtii waxay u muuqdeen laba qof oo ku faraxsan kulankooda iyo isku imaatinkooda cusub. Grace ninkan ay la kulantay aqoon badan uma aysan lahayn, marka laga reebo in appkaas uma iska barteen, isaguna sidoo kale. Laakiin sawiro ay duubtay kaamirada CCTV-gu waxay labadooduba ahaayeen laba qof oo faraxsan. Weliba Grace waxaa la arkaya inay aada ugu faraxsan tahay kulankan. Runtii qof aada u furfuran oo aada u firfircoon oo aada u sheekaynaysana way ahayd. Waxyar kadib Grace iyo Jesse waxay isku raaceen hoteel uu Jesse ka deganaa magaaladaas. Mar kale ayayna CCTV-du soo qabatay iyagoo liftiga hoteelkiisa taagan. Wax walbana waxay muujinayeen labadooduba kulankooda inay ku raaxaysanayeen oo ahaa hameen normal ah. Hameenkaas subaxnimada xigta waxay ku beegnayd dhalashada Grace. Markii ay soo gaareen hoteel lagu magacaabo City Life oo uu deganaa Jessica Kempson, Waa uu ka baxa qolka, wuxuu aaday dhinaca musqusha, halka Grace ay faamiligeeda iyo asxaabteeda u dirtay fariin ay ku oranayso: "Waxaan la kulmay qof cusub, waa isku faraxsannahay aniga isaga, waana isla joognaa, waqti qurux badan baan qaadanaynaa, ha ii welwelinina." Laakiin taasi waxay ahayd fariintii ugu dambeysay ee Grace laga helo. Intaa kadib habeenkii sidaasuu ku dhammaaday, waxaana la gaaray subaxdii. Laakiin abaara 2 saac iyo bar markay saacadda ahayd oo subaxnimo, Jesse keligiis ayaa kasoo baxay qolka oo la arkayay isagoo liftiga raacay, hoos u degaya. Kadibna dukaan xagga hoose ku yaala ayuu tegay, waxaana la arkayay isagoo dukaanka wax ka iibsanaya. Dadku waxay u malaynayeen in uu Grace usoo doonay kofee iyo wax, laakiin xaaladu dhab ahaantii sidaasi maysan ahayn, maadaama maalinkaas oo ahayd 2da bisha Disembar 2018 ay ku beegnayd dhalashada Grace David. Saaxiibadeeda oo badan waxay usoo direen fariimo kala duwan ay kuleeyihiin: "Saaxiib, dhalasho wacan, hambalyo, wuu kugu hambalyeynaynaa maalintaada, waxaa kuu rajeynaynaa sanado badan oo qurux badan inaad dib usoo laabato, waxaan rajeynaynaa inaad safarkaaga ku raaxaysanayso," iyo waxyaabo badan oo kale. Sidoo kale qoyskeeda ayaa iyagana usoo diray fariimo ay ugu hambalyeynayaan. Laakiin waxaa la yaab kale waxay noqotay in Grace marnaba aysan kasoo jawaabin fariimihii. Wixii fariin subaxii usoo dhacaysay midnaba kaba aysa soo jawaab celin. Qoyska iyo saaxiibada Gracena waxay is dhaheen: "Malaha waqti cusub bay iska qaadanaysaa ee waqtiga isaga jirtaa, haka qasinina." Waxaa la gaaray maalintii saddexaad ama 3dii bishii Disembar, weli Grace wax jawaab ah lagama helin. Weli fariimihii waa loo soo dirayaa, laakiin cidina kama jawaab celinayso. Grace asxaabteeda markaas waa ay shakiyeen, waxayna is yiraahdeen: "Alleleh, waxbaa khaldan." Waxay bilaabeen in booliska ay xiriir la sameeyaan, ayna ku yiraahdaan: "Waxaa naga maqan gabadhaas oo dalxiis u joogtay New Zealand, fadlan gabadhaasi sida u dhaqsiyaha badan hanala caawiyo, hala raadiyo." Booliskiina waxa ay bilaabeen raadin, laakiin waxaa lasoo gaaray maalintii afraad, weli lama hayo Grace, taleefonkeediina wax fariina lagama soo jawaabayo. Markii dambena waaba la damiyeyba. Cabsida iyo shakigu waa ay sii kordheen. Waxaa la tagay hostelkii ay deganayd, laakiin hostelka ma joogto. Waxaana halkaa laga soo ogaaday in 1dii bishii Disembar ay baxday, waxaana lasii maraya 4tii bishii Disembar. Meel allaaliya meelay aadayna lama yaqaano. Intaa wixii ka dambeysay booliisku waxay qaadeen tallaabooyin deg dega oo isdaba joog ah iyo raadin. Taliyihii ugu sarreeyey booliiska waxa uu la hadlay shacabka, waxauna sheegay in qof dalxiise ah oo waddankoodii joogay uu maqan yahay, lana raadinayo. Waxaa la bilaabay in la dabagalo CC kaamirooyinkii hostelkii ay kasoo baxday Grace David Milan ilaa jidka intay socotay. Waxaa la sheegay abaara 1 saac iyo dhowr daqiiqa markii ay ahayd in hostelkeeda ay ka baxday, sidoo kalena meel mall ah ay soo gaartay ayay cabaar ku hakatay. Meeshaas ay ku aragtay geed Christmas ah, maadaama uu soo dhowaa sanad cusub. Sawiro ayay ka qaadqaadatay, waxaana la sheegay sawiradaasi inay qoyskeeda la wadaagtay. Baaritaanka booliiska sidii loo daba socday CC kaamirooyinkii iyo meelihii ay martay Grace, markii ugu dambeysay waxaa la arkay inay isla joogeen iyada iyo Jessica. Jessica wuxuu noqday qofkii ugu dambeeyey ee ay la kulantaa ama is arkaan. Marka booliisku hadda waa inay raadiyaan Jessica. Horta yuu yahay Jessicahan? Jessicahan waa qof aan la garanayn, keliya sawiradiisa ayaa la helay. Laakiin markiiba booliisku ninkan way aqoonsadeen, laakiin waxa ay diideen inay soo bandhigaan magaciisa iyo xogtiisa, sababo la xiriira in laga baqayay inuu baxsado ama isbaabi'iyo. Waxaa lasoo gaaray maalintii shanaad, laakiin lama hayo weli Grace raq iyo ruux toona. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama hayo. Markii ugu dambeysay CC kaamiradu waxay muujinaysay ayada iyo Jessica oo isla socda. Maalintii lixaad baa lasoo gaaray. Baaritaanka boolisku waa ay wadaan, laakiin weli waxba lama hayo. Qofka ugu weyn oo markan laga shakisan yahayna waa Jessica. Waxaa la sheegay subaxaas habeennimada Sabtida ee Jessica iyo Grace ay kulmayaan subaxiisii, waxaa la arkay isagoo keligiis guriga kasoo baxaya ama hoteelka qolkuu deganaa kasoo baxaya. Si caadiya ayuu magaalada iska aaday. Intaa kadibna waxaa la arkay meel mall ah isagoo gadanaya boorsooyin, kuwaasoo u muuqda inuu safar u xirxiran yahay. Intaa kadib boorsooyinka markuu iibsaday kadib, haddana waxaa la arkay isagoo iibsanaya, gacmaha ku wata laba dhaloo yaryar. Labada dhaloo yaryar ayuu qaatay. Sidoo kale wuxuu soo iibsaday mishiinta lagu dhaqo rooga, wuxuuna ku yiri shirkadii uu kasoo iibsaday ama kasoo kiraystay: "Waxaan rabaa qolka hoteelkan deganaa roogiisa dhibco yaroo khamri guduudana ayaa igaga daatay, sidaa darteed waxaan rabaa inaan rooga ku dhaqo, ku nadiifiyo."
Waxaa lasoo gaaray maalintii lixaad, toddobaad ilaa maalintii sideedaad, welina waa laleeyahay Grace meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Laakiin maalintii sideedaad waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii Jessica ahaa. Booliisku waxa ay yimaadeen hoteelkii uu ka deganaa magaalada Auckland. Markii qolkiisii lasoo galay, si yar oo fudud ayuu ugu dhowaaday in booliiska uu ka baxsado, oo booliiska dhexdooda ayuuba ka baxay isagoo iska dhigaya qof caadiya. Laakiin booliisku markiiba isha ayay ku dhufteen, wayna soo qabteen. Waxaa lagu yiri, "Niyahow kaale, waa lagaa shakisan yahay, tuhun baa kuu soo galay oo baadi baa nooga kaa maqan. Gabadhaa xilligii ugu dambeeyey adiga kula joogtay, gabadhii meel ku sheeg." Yahow wuxuu yidhi, "Anigu gabadhan waa is aragnay, waa sax, waa kulanay, laakiin hameenkiiba 4 saac oo habeennimo markay ahaydba way iga tagtay, way iga tagtay aniga. Waa sax, waa soo raacnay, 2 saac oo habeenimaan isa soo raacnay markay ahayd, kadibna way timid hoteelkayga 10-kii habeennimo markay ahayd ama 4 saac habeennimo markay ahaydna way iga." Laakiin sheekadaasi lagama dhegaysan Jessica, because booliisku already waxay haysteen cadaymo badan oo muujinaya gabadhu inaysan ninkan ka dheerayn. Anu laabano cadaymaha xoogan ee booliisku markaana ay gacanta ku hayaan, ninkaana aysan rabin inay usii daayaan. Sida caadiga, booliisku inta badan qofka haddaysan cadaymo dhab haddaysan ku helin ama ku hayin, xabsi ma geyn karaan, waa la wareystaa, waana laiska sii daaya. Laakiin booliisku Jessica ma ayna sii deynin. Waxaa la sheegay Jessica 2-dii bishii Disembar, hameenkii isaga iyo Grace ay wada kulmayeen, subaxeedii dambe waxa uu la kulmay gabar. Deetana gabadhii wuxuu uga sheekeeyey sheekooyin cabsi cabsi ah. Gabadhu waxay tiri, wuxuu igu yiri ninbaa saaxiibtii si kama ah ama laba filaana gacanta uga dhacday oo dilay. Deetana waxa uu garan waayey qaabkii uu meydka ku qarin lahaa. Kadibna gabadhii waxay tiri, waa baqay oo waxaan dareemay xasilooni darro. Markiina intaa cararo gaarigayga haddaan gala, waxaan ka baqay ninkan inuu soo ceersada ama wax igu dhufto. Waxaana bilaabay sheekooyin kale inaan uga sheekeeyo, niraahdo, "Ka waran dalxiiska, say isku tihiin? Waxaan rabaa inaan mataqaanaa jasiirad aan dalxiis u aado, u safro." Intaa kadibna waxay tiri, ninkii markaasaa u maaweeliyey, hal marunbaa dhaqaaqo, gaarigayga ayaan galay. Laakiin wax yar kadib fariin ayuu iisoo diray ugu oranayo, "Waxaan rabaa inaan mar kala kulanno, fadlan mayla kulmi kartaa?" Aniguna waxaan ku wareetay, "Kulama kulmi karo, balaayaa kula kulanto, haddaaman dirqiya yaa Allah kaaga soo baxsaday." Sidoo kale waxaa la sheegay ninkani waxa uu subaxii tegay meel lagu kireeya gawaarida, shirkad, waxuuna kasoo kireystay gaari. Sidoo kaleeto waxa uu soo iibsaday laba dhalo oo ah kuwa wax lagu nadiifiyo ama daawooyinka cadaymaha iyo raadadka dembiyada lagu tirtiro ayuu soo iibsaday. Wuxuu kaloo soo iibsaday waxyaabahan yararka ah oo muddidana ahayn, laakiin wax lagu jarjaro. Wuxuu soo iibsaday oo kale badeel. Waxauu kaloo soo iibsaday mishiinta lagu dhaqo rooga. Sidoo kale ninkan waxauu soo iibsaday laba boorsoo waaweyn, waxaana liftiga hoteelka uu deganaa la arkaya isagoo jiidaya geedkan boorsooyinka la saaro oo lagu jido, taasoo la rumaysan yahay in boorsooyinku maadaama culays ahaayeen uu ku bixinayay. Intaa kadib waxa uu saaray gaarigiisa ayuu boorsooyinka ku raray, waxa uuna geeyey meel aad u fog. Waxaasoo dhan waxa uu qabanayaa intii u dhexaysay maalintii afraad iyo maalinta la qabanayo sideedaad. Dhammaana cadaymihii la hayay oo dhan ayaa lasoo hordhigay, waxaana lagu yiri, "Niyow, dembigan waa gashay." Niyow waxaa layiri, "Waxaanu dembi ah baanu kugu haynaa, waxaana kuu fiican inaad qiratid dembigan, deetanaadna geysid. Kolay gabadhii waa disheeyey meeshaad meydkeedii ku aastay." Deetana wuxuu yiri, "Nimayahow, soo dhawaada. Gabadha horta waa dhimatay, laakiin anigu ma dilin. Gabadha way dhimatay, anigu ma dilin. Gabadha aniga iyadoo isla joogno qolkayga, si kama a neefta ku dhegtay, way neefsan weyday. Kadib markaan fiiriyana waxaan arkay gabadhu inay dhimatay oo aysan neefsanaynin. Aniguna dee meydkeedii waa astura, meydkeedi waa qaaday oo waa asturay." Deetana waxaa lagu yiri, "Nagee meeshaad meydkii geysay." Meel dhowr kilomitir u jirta magaalada oo buuro korkeeda ayuu geeyey, god ayuu u qoday, meeshaas ayuuna ku aasay gabadhii. Maalintii sagaalaad waxaa lasoo helay meydka Grace. Maalintii 10aadna ninkan maxkamad baa lasoo taagay. Ninkan sababta booliisku mar hore ay markiiba u garteen laakiin u qarinayeen cadeymihiisa waxay ahayd ninkani waxau lahaa rikoodh hore oo dembiye ah. Appkan Tinderna waaba app uu ka ugaarsado. Waxaana soo baxay haween badan oo ninkani dhibaato u geystay, qaar uu fara xumeeyey oo kufsaday, kuwa uu u hanjabo, dil ugu hanjabay. Waxaa jirtay haweeney kasoo muuqatay TV-yada oo sheegtay ninkani in sida Grace ula kulantoo kale mar ay ula kulantay, deetana uu ku dhowaaday inuu dilo. Waxay tiri haweeneydaas, "Waxaynu isku raacnay meel hotel ama gurigiisa, ma kala cadda midkay tahay, laakiin."
Waxay tiri ninkani wuxuu bilaabay tiri inuu ceejo igu qabto, deetna si adagoo dirqiya ayaan kaga soo badbaaday. Ninkaas dacwadiisa waa gudbiyey, laakiin waxay tiri waxba lagama qaban. Booliiska iyo qolyaha dambi baaristana waxay yidhaahdeen yacni caddaymo dhammaystira ninkaana kumaana hayn, sidaa darteedna waxba kamaana qaban karin. Sidoo kale isla hameenkaas Jessica iyo isaga ayse soo raaceen, subaxiisii waxaa la sheegay isla aroornimadii horeba in app-ka uu kala hadlay gabar kale, taas oo uu ballansaday ama ay ballansanaayeen. Waxayna sheegeen booliisku in gabadhaasi laga yaabay inay noqoto ama u dhowaatay inay noqoto dhibanihiisa labaad ama qofka labaad uu rabay inuu dilo. Inkastoo ninkani aan la sheegin inuu horey u galay dembiyo dil ah, haddana wuxuu galay dembiyo dhanka jinsiga ah, kufsi iyo tacadiyo uu haween badan u geystay. Waxaa jirtay haweeney kale uu ku yiri haddaad ila kulmi weydid meeshaad joogtid baan kuugu imaanaya, muddi ayaana kugu dilaya. Intaa kadib ninkii dembigaas galay maxaa u malaynaysiin maxkamaddu inay ku xukuntay? Weliba dembigii wuu inkiray oo waxay dhaheen dembi baarista iyo qolyahan booliisku waxaa loo qaatay ninkan inuu dembigiisa qirto. Wuu diiday gabadha horta inuu isagu dilay. Wuxuu yidhi gabadhan si kama abay ku dhimatay, anigu gacantayda ulama tegin, maan dilin walaalayaal anigu, laakiin way iska dhimatay. Dee anigu dembigan leeyahay keliya waxay tahay inaan raadadkii tirtiro, sidoo kalena dee aan gabadha meydkeeda qaado duugo. Laakiin qolyihii meydka baare waxay sheegeen gabadhan ceejeen lagu dilay, gabadhan wuu ceejiyey, wuu ceejiyey, naqas wuu ku dhejiyey. Ninkii 2019-kii ilaa 2020-kii bay maxkamadiisu socotay, waxaana lagu xukumay 17 sano keliya. Ninkii dhammaa ee gabadha maskiinta ee riyada lahayd adduunka ka qariyay, riyadoodii oo dhanna soo afjaray, 17 sano keliya ayaa lagu xukumay. Weliba isaga iyo qareemadiisa ciddii u doodeysay waxay isku dayeen inay marar badan abiil qaataan, laakiin abiilka waa laga diiday. Laakiin dee ani ahaan 17 sano waxaan u arkaa in wax yar lagu xukumay. 17 sano already hadda 10 sano waaba dhammaatay. Waxaa laga yaabaa ninkaas 7 sano kadib intuu xabsiga kasoo baxo inuu ummad kale baalaha ka xisaabiyo. Kiiskana maantana halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Bal wixii kaaga baxay qeybta commentiga hoose noogu qor, channelka subscribe saar, sidoo kalena videoga like noo taaba. Mahadsanidin.